Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sirta Nolosha. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki. Waxayduna kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeena waxa aynu ku soo qaadan doonaa qaabka uu qofka bini-aadamkaahi uu uga faa'iideysan karo maskaxda. Maskaxdu waa shay aada u qiimo badan oo uu Ilaahay ku galladay basharka aadamaha, isla markaasina ay tahay inuu qofka bini-aadamkaahi uga faa'iideysto si wanaagsan oo aanu markaasi wakhtigiisa aanu ku bixinin bilaa macne, islamarkaasina aanu kaga lumin ciyaar ciyaar. Dadka dunidan aynu ku noolahay ku nool waxa ay ka faa'iideysteen oo ay heerkaasi ku gaadheen waa awoodda maskaxeed iyo weliba caqliga uu Ilaahay siiyey. Waxaana loo baahan yahay inuu qofku ka faa'iideysto, islamarkaasina uu markaasi maskaxdiisa ku jaangooyo qorshayaasha uu ka damacsan yahay nolosha, islamarkaasina uu si fiican uu uga faa'iideysto, maadaama oo maskaxdu ay tahay hadiyad qaaliya oo uu Ilaahay uu kaga fadilay basharka bini-aadamka noolayaasha kale ee kala duwan. Maskaxdu waa ta jaangoysa qorshayaasha qofka bini-aadamka ahi uu nolosha uu ka damacsan yahay iyo taargetka uu beegsanayo, islamarkaasina qofka ku hanuunisa in uu nolosha uu guul ka gaadho. Dadkani dunida ku nool, caddaan iyo madowba, dhammaantood waxa ay ka faa'iideysteen waa awoodda maskaxeed ee uu Ilaahay siiyey. Innaguna waxaa mudan inaynu ka faa'iideysano maskaxdeenna, islamarkaasina aynu la nimaadno hal abuur iyo weliba ikhtiraacaad si dunidani aynu ugu soo kordhinno waxyaabo fara badan. Sidoo kale maskaxdu waa shayga wax lagu curiyo ee wax lagu xifdiyo, islamarkaasina qofka bini-aadamkaahi uu ku kala wado qorshayaasha nolosha ee markaasi qofku uu ku gaadho heer wanaagsan, islamarkaasina uu qofka bini-aadamkaahi ku kasbado inuu helo nolol wanaagsan iyo weliba mustaqbal ifaya. Waxaanay markaasi loo baahan yahay inuu qofka bini-aadamkaahi ka fekero bal sida uu maskaxdiisa uga faa'iideysan karo iyo weliba qaabka uu wax ugu baran karo ee uu wax ugu xifdiyi karo, iyadoo oo maskaxda bini-aadamkaahi ka awood sarreysa oo ka baawar weyn qalab kasta oo markaasi wax lagu xifdiyo amaba se tiknolojiyadda maanta lagu kala wado caalamkani aynu ku dul noolahay. Dadka bini-aadamkaa iyo weliba xayawaanku waxa ay ku kala duwan yihiin waa caqliga, garaadka iyo maskaxda. Qofku haddii uu maskaxdiisa uu ka faa'iideysan waayo oo uu caabudi waayo Allah, noloshiisana uu qiimo u yeeli waayo, waxba ma dhaamo xayawaanka kale. Markaasi waxaa muhiima in aad isweydiiso sideebaad uga faa'iidaysataa adigu maskaxdaada iyo daaqada awoodeed ee uu Ilaahay ku siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay oo uu Qur-aanka Kariimka ah uu ku yidhi: waanu karaamaynay bini-aadamka oo waanu sharafnay, waxaanu u sakhirnay bad iyo berri, waxaanu ku arsaaqnay arsaaqad wanaagsan, waxaanu ka fadilay in badan oo makhluuqaadkaanu abuurnaya dheeraadsiin ayaanu ka dheeraad siinay. Haddaba waxaa loo baahan yahay in uu qofka bini-aadamkaahi uu garto waxyaabaha dunida uu u joogo iyo weliba waxyaabaha ka horeeya, islamarkaasina uu ka faa'iideysto maskaxdiisa oo uu caabudo Allah, noloshiisana uu heer ka gaadho, sidii uu wax u qabsan lahaana uu ku fekero. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala markii uu sifeynayey dadka gaalada ah ee ka leexday xaqa iyo sharciga, waxa uu ku sifeeyey inay ka liitaan oo ay ka habow iyo baadinimo badan yihiin xayawaanka intooda kale. Sababtuna waxa ay tahay waxaanay garan maqsadkii iyo ujeeddadii loo keenay dunida. Markaasi sidaasi ayaa ay uga liitaan noolaha iyo weliba xayawaanka. Ugu dambeyntii waxaa loo baahan yahay in aynu ka faa'iidaysano maskaxdeenna iyo weliba daaqada awoodeed ee uu Ilaahayna siiyey, Islamarkaasina aynu Allah caabudno, nolosheennana aynu ku fikirno sidii aynu guul uga gaadhi lahayn, dunidani aynu ku dul noolahayna aynu wax ugu soo kordhin lahayn, islamarkaasina aynu ku tallaabsan lahayn waxyaabo basharka kale ee bini-aadamka ahi ay nagaga daydaan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeennan, balse waxaan kaa dalbanayaa inaad subscribe garayso, like iyo share-na ku qabato, lana wadaagto asxaabtaada.